Waa run walaalo.
Hadda waa
Liibaanow, waxaa boodidii cadka naga jabiyey.
Wahaadhama hadlama qaataa markayga.
Sadaqadana mid ogaada, Garxajis muu lahayn, dowladaa lahaa, siyaasiyiin baa lahaa. Albaab walba waan gelayay, China, Jabuuti, Haramuus, Farmaajo. Waa kii Mahdi iigu imanayaanoo guriga Farmaajo dhex fadhiya saddex saddex saacadood madaxtooyada. Bal Mahdi ka waraysta halkuu ka keenay dhin Liibaanna Farmaajo, xataa Mahdi baan sii marin. Marka lacagtan aynu dalka lagu ololinayay meel walba waan ka soo qaaday, meel walba waan ka soo qaaday, albaab walba waan galaa, ma qarsoodi ma ahayn. Marka lacagtan Garxajis muu lahayn, qayb buu lahaa Garxajis, yani ilaa 400,000 Garxajis baa lahaa, 600,000na siyaasadaha lahaa.
Caqliga iyo aqoonta dee juhdigeed geliseen. Okay.
Waay, Qalanjo, maxaad ku dartay wado?
Ii dhiiba aniga walaa.
Waayo, ku soco.
Walaalo, waxaan ku daray Liibaanow.
Horta Qalanjo ha dhamayso.
Walaalado.
Qalanjo dhamee.
Liibaanow walaalo, Liibaanow walaalo, Khadaraynu soo doorannay oo wasiirkii madaxtooyada inoo fadhiya ayaa walaalo maxaa yeelay boodiyadii cadkay naga jebiyey oo markiiba ina abaabulay oo dhallinyaradeenniyo saleex la dhex fadhiistay oo iyadoo imanka halkaa Balicase anu xoolahan ku raaci jiray waddankan. Geelaygiiba imanka jooga oo arigaygiibaa jooga oo dee kama maarma banka oo waanu dhimanaya. Maxay hayday ayaan odayaasha isdhex taagan bahay, waa la xidhayaa. Bal mid quraato kasoo dhex baxay lama xidhaya bankanoo maatideedii baa deganoo waxa degan dadkii laga tirada yaraabaa degan, laga tirada badnaabaa deganoo Islaam hadlaya lama arag. Ayarba madaxweyne markuu tegay haye la wada yidhi mar qurata, mudane madaxweyne, horaanu bankan u xidhi weyne, ma xidhayno haddaan na Ciida Gale, annagu bankan waanu u dhimana, dhiigayagaan u shubaynaa ee dhuuxayaga. Nin yidhaahdo waa laga waayay.
Labadii qof ee Siiraayo ku dhintay, Labadii qof ee Siiraayo ku dhintay maxay ku dhinteen?
Bankay u dhinteen dee.
Markii Xaaji Cabdiwaraabe dhex taagnaayay Siyaad Barre, labadii u dhintayna maxay ku dhinteen?
Bankay u dhinteen.
88-kii dowladdii Siyaad Barre dad baa ku dhintay oo banka diidan in la xidho. Dowladdii Axmed Siiraayena laba nin baa nagaga maqan. Maxay u dhinteen marka? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Maxaa Liibaan loo xidhay hadduu banku xalaaliyey? Ma qof xalaal lagu xidhaad aragta?
Walaalay, hadday horta wax kala garanayaan odayaasheena Cidagale, markii adiga lagu xidhay 10kii odaya lagugu yeedhay layidhi yuu hadlin Liibaan, noo qora nootaayada inaanu hadal.
Inaanu banka
eed habeen madow Hargeysa iskaga baxday.
Ayo inaanu banka qool caday ka hadal.
Banka ayuu ka hadli la yidhi.
Ha ha.
Ha, inaanu banka qool caday ka hadal Liibaan noo qora baa la yidhi. Anigu waan ogay guntiga gabagabahan ogay, naa kula jiidha baan ahay. Waxaan kuri nin qura yidhahdo bankan wuu ka hadlayaa male, bankan Liibaan waa ninka idin mideeye dowladdaa dhan soo saaray male. Waxaan kuri markaa walaal Ciidagale wuu foora wuu kala jeedaa, Ilaahayna dhalinyaruu leeyahay, rag male, dhalinyarahayna soo hadeeya walaal. Intaasaan ku daraya walaalo, aad baan idin wada salaamay dhimeen.
Waayo, xidigta ku soco.
Walaalo, maxay tole, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin inta meesha saaranba. Liibaan oodna si gaar ahaana inaad arku salaamaya. Caaqil, horta odayaashii, odayaasha inaga odayaashayna aniga Ciidagale inaadan anaga odayaashana roga haddaan Ciidagalanayo, dhalinyarta Ciidagale gebigood iminka Liibaan waxaad moodaa gebigooda inuu diiro saa waayo caddo guda.
Miliqsada years baad ku xigaysaa.
Aniga igan kula hadlayaa waan qaraacay anigoo doonaya inaan dadka reerka kala hadlo. Markaan arkay dowladdu u socoto, maalintii ugu horreysay markuu telefoonkayga qabtay, maalintii labaadaan ku celiyey inankiisuu igu dhibay qawdhe dhaqaro jiilaal. Wallaahi isagoo xanuunsanayaan guriga ugu tago, waxaan ku dhaha adeer, 30 qof, 30 dhalinyaraa qaado, maxay toole madaxtooyada geeyo shaqaalaysiin. Wuxuu yidhi awooduma hayo. Dhalinyarteeni Liibaanow ilaa Sabaxareed ilaa Calaamadda ilaa Masallaha iyagoo bilaa camala taagan yihiin. Dhalinyartii kale maxay toolay Qarxajise, maxay toole dadka imika talada hayaana gebigoodba maxay toole ka hadlaba waa la shaqaalaysiinaya. Marka annaga yaana reebay odayaasheeda, iyagana yaa kor u qaaday odayaashooda. Marka anigu guddida aad ku dhawaaqday waan ku faraxsanahay. Anigu bartaan joogo, qof walba kastoo Ciidagalo caawa halkaa saarano, halkaad joogto waxaad ka abaabushaa maxay toole dhalinyar si shir loo qabsado oo ayna inagu danaheena guud uga hadalno. Anigu aad baan ugu faraxsanahay shirkaa, waan soo dhaweynayaa, aad baan usoo dhaweynaya odayaal Khadar Dhukurna abaastor baan ku arkay maalin. Waxaan ku uri Khadarow, maxay toole walaalo, dee dhalinyartu waa wada bilaa camal baan ku uri.
Maxaad dhalinyartii la damacday? Wallaahi wuu dhuunto, wuu baxsaday. Dad baanu ka baxsanay, ciidagalaanu iska qarinay, cid kale iskama qarinay. Kawle way kusoo wada qaraacayaan, heblaayo usoo jawaab. Ma shalay toole aniga iga wallaahi imika waxa TikTok iga soo qabaalay, waxa laygu yidhi usoo jawaab, maxay toolay goosha saaq. Waxaan ku dhaha hablaha Muuse Cabdallo sheega. Marka anaga waxaana la doonayaa in webigana lagaga tallaabo.
Sacad Muuse iyo Ciidagale in horta ma fahansantihiin Sacad Muuse iyo Ciidagale in la isku diro, inay dowladdu number one u tahay oo ina mooga lagu diray?
Waa lay soo qaraacay shalay toole. Maalmihii hore anu dadka waan usoo jawaabi jiray, laakiin se aniga intii adiga lagu xidhay cidna uma jawaabo, cidna meel kama caayo. TikTokayguna meel buu iska yaalaayo, marmar aan wax soo dhigo mooyaane inta badan cidna dee ka soo hadlo. Waa laysoo qaraacay, lagu gooshii ayaan halkan usoo jawaabay. Waxaan ku yidhi hablihii Muuse Cabdalle u sheeg walaal, annaga Ciidagalana laydhaa. May fahantay? Marka waxa weeyaan dadkan intay ka tira leegyihiin waxay ku heshiiyeen odayaasheenu inuu mid walba caruurtiisa iyo gurigiisa uu u shaqaystay calooshiisa, dhalinyartiina ay shaashada ka baxdo, reer dhan oo Ciidagalo laydhaa laga dhigo, saa loo baabi'iyo. Shalay toole wixii ciidan ahaa kumaynaa jirin dee. Marka waan soo dhaweynaya, anigu barteedan ka abaabulaya, waan ka baxay.
Waay, Miliq sade. Soo dhawow. Ciidagalana ardaagay baa tahay adiguna.
Anigu waxaan ahay Liibaan Ciise Dhamal.
Soo dhawow, haye, kusoco aragtidaada.
Caaqil, magacaygu waa Cabdiraxmaan, naanaystayda ka caansanoo Food baa laydhaa.
Haye.
Calimataan baan ayaan joogaa, wadnaha caasimadda, afarta jihe caasimadana. Calaabaloor waan xisaabiyaa, calaaboos la hordegayo waan xisaabiyaa, kay ku soo kordha keena innagee ka baxa, kay meheradu ka kacdo. Reerka aad baan horta iskugu dubariday.
Fariid.
Midna waan kuu hayaa, ayaan waxaan ahay gaangiistar weyn oo aad u halis badan oo reerka isku duubay. Macal Suldaan Daawuudka iminka sandalada la wareegay xabsiga Hargeysa hilib shiilan baan ugu keenayey, iyadoo nimanka kale la idhaahdo noo kaadiya ayaan anugu sheekaan joogo usoo boobayey. Oo aan lix albaab iyo sideed waa sagaal albaab baa xorriyadda loo maraa balooga siidaanu igula jiray.
Haye.
Caaqil, arrinkaa aad horta soo jeedisay waa caaqil, waa arrin wakhtigiisii ku habboon. Arrinka waan kaala shaqaynayaa, waan isku dubaridayaa, dhinacaygaan ka howlgelayaa. Caaqil, de inay gacanta isqabsanno wixii anugu aan xog kuu hayo anaa kuu xasaasiyo dalkii jooga.
Si fiican.
Weliba dalku iskuma jireen, ninka suuqii jooga waa nin xogagaal ah.
Xaqiiq.
Caaqil, arrinkaa inayn ka wada shaqayno ood anigana i moogaatid oo aan dhallinyaradoo dhan wixii macalmuud ku jira ee dee magaraysaa noloshii ay yaro derdertay, wixii saxan intaba aan isku soo dubarido baaqiga hadhsan.
Si fiican.
Nimankaa waaweyna reerkana nin baa kelmad ka hayo, nin weynoo Maxamed Daawuud oo suuqan deganoo sanabtiyaa kelmad ka hayo, wuxuu ugu yidhi Ciidagale 60 jir taliyo male 20 jir taliyuu leeyihi.
Xaqiiq.
Caaqil, mar dhoweed casarkii anigoo halkan basaskan ay kilarka iyo ay ka baxaan taagan eeriyadii waddada caanaha riyaa ayaan arkay boodhkii odaygii lasoo dhisaya boqorka ahaa.
Haye.
Dabeed waxaan ishirintaa saacadda macalgaangiistarada kuwa yarare macal wuxuba way wada garanayaan, intaad kortid ma soo jeexdaa boodhkaa?
Haye, nin weyna Ciidagalaa boor loo xidhi maayo, wax kaloo lagu banka qoolcado lagu xidho mooyaane.
Iyo maya. Iyo niyo ninkanaad sidaa ugu damqanayseed arrimahan aad u waday, adiga reerkii kaaga teetal sarreeyaad isogeydeene cadaabaha lagugu keenay.
Waa waxaas muhiim ah in Ciidagale inuu title sareeyo, Garxajis inuu title sareeyo baan doonaya. Ciidagale title uma diidaniye, laakiin waxaan u diidanay dee in xaqoodii la duudsiiyo. Taa inaga daa, taa waxba kuma dhex jiraan.
Maya caaqil, markaan uga soo
Waar annagaaba title iyo taashba saari lene, deegaanka reerkuna ha ka shaqeeyo, ma ogola.
Yaa.
Waar title iyo taash ba annaga cid walba u ogole, laakiin dee dantii reerkaan, dantii dadkaanay ka shaqaynaynin, waaba kuwa tuugteele bankaa la iibiyo. Intaan ku diidanay waa intaa, taaj cidna uma diidan.
Banka
Nin Muuse Cabdallah baan taaj saaraya, Ciidagale taaj uma diidanay. Ee ay dhalay weeyaan ninka yidhaa banka qolcade hala bixiyo, ciyaalkana shaqadooda dafira. Ay dhalay weeyaan ninka yidhi saraakiisha 90% Habar Yoonis ha yeelato inagoo Garxajisa. Ay dhalay weeyaan ninka yidhi xuuraanka 90% Habar Yoonis ha qaadato, ciyaalka Habar Yoonis ha lagu guro. Ay dhalay weeyaan shalay Garxajis buu iga iibiyey, saaka inuu mashruuc kale la iga hoos wataa. Walaahi in wax la ogolaada maaha, waa intaasu.
Caaqil, midhkaa waan kula qaato, midhkaasi waa birmageedo. Isku dubaridkii caaqil, eeg caaqil, niman Ilaahay diray iyo qof isdiray baa jira kowdhe. Iyo nin la diray oo ninka horta Ilaahay diraa ma daalo.
Wallay ka ta.
Kii Ilaahay caaqil, adigana Ilaahay baa ku diray, anigana Ilaahay baa i diraye.
Horta waa aniga kugu darsaday, follow baan kusoo taabtay, nambarkaaga ii soo dir, wixii dheeraad iyo macluumaadkaad ii haysaba WhatsAppkan ku qaadanaya, nambarkaygaan kusoo siinaya. Sadaam baan ku xogsiinaya. Sadaam, qofkii kale ciidagale doonaya inuu aragtidiisa ka dhiibto, wan soo qor.
Waan dhowyihiin caaqil Liibaan in adeer, aad iyo aadna waa inii salaamay. Iyo horta waxaa jirta magacan Garxajis la idhaahdo Cidagala waane. Cidagala markaynu ahayn ayaynu horta sharaf lahayn kowdhe. Shirkii aad abaabusheen Liibaanowe, maxay ahayday buurtaa Gacan Libaaxna Cidagala nusqaanta ugu keentay kowdhe. Iminka iyo haatanna
Aan taa diidaba.
Haddaad toobad keentay waanu ku garab taaganay. Waxa kaa xunka ku sii socda bartii hore kowdhe. Waxaan markaa yeelaynaa taa aad sheegtay weeye, waa laga tallaabayaa. Rabaso meelaan ahayn lagu shiri maayo. Odayaasha iyo wax dambe oo tale la weydiinayaa ma jirto. Ninbaa waxaa la yidhi Cidagalaa baa soo maray reer Ogaadeeno, reer Cidagalaa buu soo maray, sula ababiyey waraabiya, inan yar baa waraabiso sula adeer meelaha roob ma lagu sheegay? Say tiri xaggaa iyo carro Ogaadeen buu ka doo meel bay tilmaantay. Intuu barida ka baaxday buuri, ala ilaah maxaa wax badanaan kugu diiday kugu arkay buuri kowdhe. Markaa xukuumaddan wax badanaan ku diiday baan ku arkay Liibaan anagu beelaa ma garad.
De haye, shalay inta darajo la bixiyey in 90% Habar Yunis laga dhigo, miyay garxajisnimadeennii?
Garxajiskan adunbaa inagunbaa sheegnaa. Waa mar awrka laynagu kacsanayo ayuu ninkaas soo noolaadaa. Ninkaa Garxajis leeyahay marka awrka lagugu kicinayo wey. Marka waxaynu yeelaynaa innaga cidagalanimadeenaynu iyo wax ku ahayno, taasaynu ku meel marayno.
Si fiican. Maxaad markaa kula talinaysaa dhallinyaradii iyo shacbigii Ciidagala weyne?
Deni waxaan kula talinayaa anigu in taladaa aynu caawa aada waddo aad intaasoo nin Cidagala isugu keentay iyo hablo aynu meel marino, aynu ka dhabayno, oo adiga Liibaan ahaan sidaad tii hore ugu guntatay ee wixii talo ayay kaa dhacaysay aynu arkaynay yaa aad tana ugu guntato.
Waa si fiican.
Yaa inaad
Waa si fiican. Maya, horta anigu darajadan sugayey, qodobkii u dambeeyeen sugayey waxay ahayd darajadaas siduu ka yeelayna Ciro iyo saraakiisha Habar Yunis. Dadkii gudbiyeyna waan ka mid ahaa. Darajadaas sida laga yeelo waxay ahayd yacni meelaha ugu quusta badan leh. Darajadaana maynaan waayina, niman reer Hargeysa baynuna waxaynu u weynay dagaalkii 94-kii aynu dibadda uga baxnay ayaynaan la jaan qaadin dowladnimada. Taana walaaliheen baynu u samaynay, isla walaaliheenoo dalkii xukumo oo Cabdiraxmaan dalkii xukumo iyo inay saraakiishii Habar Yunis soo wada diyaariso inama iyaga ah oo garxajisnimadii 90% ay saraakiishii iyagu wada qaataan. Dee waxaan filayaa inay khad castay oo ay tahay meesha waxba idiin ma yaalaan, wax alaale wax idiin yaallaa aysan jirin oo wallaahi ah, oo meeshaasi ay tahay meel gabaahiira ugaga cidlaa. Xuuraankan shalay daawanayey oon habeen walba warkiisa lay keenayey oo 90% noqday dhallinyaradii Habar Yunis. Waxaa xaafaddeena ka shaqaynaya waa Habar Yunis oo xuuraana. 10% baynu ku leenay, 10%. Waa xuuraanka Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee la qoray. Ilaaladii madaxtooyadaan eegay. Markii dhallinyaradii Habarwel laga soo eriyey iyo kuwii cusbaaye lagu darayey, waxaynu ku yeelanay inaan bahde muxuu ahaaye Yoonisa oo caddo gudageeyey iyo malaha afar qof ayaynu ku leenay ciidanka ilaalada madaxtooyada gebigeedaba. Garxajisnimadii markaa wax ilaalinaysay Cabdiraxmaan daba socotay iyana halkay qabataan weli daydeeya. Marka anigu ilaa intee ileeg baan odhan karaa war maanta Garxajis waa walaalnimada mooyaane, yacni waxbaa isugu jira oo xerada waxbaa ugu wada jira, goormaan odhan karaa? Waxa kale waa iska dacaayadoo Liibaan in la eriyado oo in la isqayliyo oo banqool cadayo oo waa nin degdegay oo banka mu iska daayay iyo dadku danu ahaa iyo waxaa la dhuray halkaa ii dhig. Liibaan isagaa dadka quudiyo quudin jiray marka horeba mashaariicdan.
Dadkii waday buu ahaa, ninkii buurta saaray buu ahaa. 6 bilood markaan idaacadda waday ayaan Garxajis buurta Gacan Libaax saaray. Halkaan aan ka codaynayay cidda lagu soo casuumay, cidda la diidayo. Marka mashruuca dee ina Ciro waa dhaqaajinay, kanna ka hagran maayo, ka hagran maayo. Mar haddii darajadii la saxeexay oo uu Ciidagale dibadda ka joogo, in Ciidagale lala raadiyo darajo oo ay yani waaqaca loo tooso waa muhiim, waana qodobka u dambeeya iyo khadkii casaa oo laga tallaabay. Oo khadkii casaa ayaa runtii laga tallaabay. Haddaba dhammaantiin ma ogtiin mashruuca ugu weyn ee dowladdu ay qayb ka tahay iyana inuu yahay sidii aynu godob u geli lahayn? Inanta lasoo qaraacay layidhi goosha u jawaabo, inan Sacad Muusa inanta laleeyahay u jawaab shalayna.
Aniga waa inan Ciidagala reer Gabdoona baa.
Haye, de waxa lagu marka lagu leeyahay cay goosha, de waxa weeyaan habla innaga oo biil lagu siiyaa jira inay daanta cayaan sidoodababa oo Hargeysa ku nool.
Hablaha inaga de inaadan annaga waxay doonayaan maxay toole webiga nagaga tallaabaan. Haddaan Ciidagalanahay, hablaha kale waa lagu siiyaa, laakiin hablaha Ciidagale qarax ku caay baa lagu dhaha, halkaa ku fadhiista, aanina Muuse Cali Farrahayn.
Waa iska badan yihiin, naga daayo magacaana joojiyo magacaabisto habla innaga un dhaho. Qodobka markaa yaalla waxa weeye mashruuca ugu weynay dowladdu haysaa waxa weeye inaynu dadka la colowno, dowladdana hoos fadhino oo aynaan yacni nidhaahno garxajisnimada wax inoo dhaamaa ma jiro. Waa garxajisnimada 90%. Garxajis Ilaahay baa inaga dhigay, Isaaqna Ilaahay baa inaga dhigay. Waxaynu rabnaa inaynu Garxajisna nabadgelyo kula noolaano, Isaaqna nabadgelyo kula noolaano, Somalilandna saldanadeedii baynu inaynu nabadgelyo kula noolaano, xaqeennana aynaan cidna uga tanaasulin. Haddii ay garan waayeen nimanka walaalahaynu madaxweynaha saarnay, saraakiishoodii iyo madaxweynahoodii, in maanta ay darajo gooni u qaataan, xuuraankiina gooni u qaataan, intii yaree shaqaale soo baxdayna iyagu gooni u qaataan, dhaqaalihii dalka iyo qandaraasyadiina gooni u qaataan oo la habaryooniseeyo, innaga xuyaysu keen kala gurine. Khadkii casaabaa laga tallaabay, khadkii casaa ayaa laga tallaabay. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa waqtigii Ciidagale guddi loo samayn lahaa, waa waqtigii Ciidagale dhalinyaradiisu shirar waaweyn aan ugu qaban lahayn.
Habaryooniseeyey inaguna inaynu Ciidagalayna maxay noo diiday, Liibaan?
De waa ta aan kuleeyahay, duruuftii baa saa tiri. Soona kule khadkii casaaya xataa saraakiishii ciidanka laba waxa la bixiyey 2182, wixii Garxajis kusoo hagaagay 90% Habar Yunis baa qaatay. Yani caqliyadeedee loo aan ku liqaynaa, caqliyadeen ku liqaa, bal aan liqay waxa kaloo dhan waan soo liqo, waan iska socday.
Lama liqi karo.
Teeg marka waxa weeye wax la liqi karaa runtii caqliyan iyo sharciyan ma yaalaan meesha, laakiin macnaheedu ma aha walaaladeen inaynu aflagaadayno, caayno,
Ay ma jirto, ay ma jirto.
Inaynu xumayno. Halkaasaynu maraynaa, danaheennaynu qabsanaynaa. Walaaladeen danahoodii way qabsadeen, kursigiina waynu saarnay.
War gurigaaga rinjigaad marsanaysa dee xor baad.
Waa tabtaa.
Marka hadda inagu aflagaada meesha ma taalo, cidna aflagaadima dooxadii rabasa meel aan ahayna lagu shiri maayo.
Halkaasaynu doonaynaa inaynu shir weyn oo ballaaran ku qabanno saanay dowladdu farafaraynin oo u noqdo shir xora oo ciidagalaysan oo laafduubin.
Bas dooxadii rabasa meel aan ahayn.
Waa tabtaa.
Ah.
Waayahay, Hanad Yare, maxaad ku daraysaa? Bal dhallinyaradii ka waran, maxay leeyihiin dhallinyaradii Ciidagale?
Caaqil, horta dhalinyaradu horta way wanaagsan yihiin, laakiin dhalinyarada niyadda ka jebsayin, caaqil. Markay dhalinyaradii kale ay shaqo tagaan, ay kuweynuna, caaqil, halkaa fadhiistaan badna Liibiya, qaarna way taariibeen, caaqil, qaarna stress baa ku furanoo halkaas bay wada fadhiyaan. Muhiimaddu halkaasna waxaa dhigay waa odayaasheenna. Inanka yar Abaronis markuu mid ka yimaado, siduu sii socdo, wasaarad baa la geeyaa, la yidhaa ilaali. Inagana odayaasheenii halkay inooga doonan lahaayeen shaqay inoo dooni lahaayeen ayay lacag ka doonanayaan dhallinyaradoodii, ay odhanayaan jeebka noo buuxi, waxba saamiyana siina. Taan haysataa horta, caaqil, waa taa Hargeysa noogu haysataa. Taana odayaasheedaa noo geystay, laakiin waan ka baxaynaa haddaan la idhaa, caaqil, taa.
Si fiican. Dangarad, qofkii kale doonaya Ciidagala wan soo qor, aan ku soo qabtay codsigana codsigaan kaa soo dhex qabanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diibaana waan ku salaamayaa. Talweynaha saaran guluubkaagana iyo inta xagga hoose fadhidana waan salaamayaa. Kolley anigu nin Ciidagalaa baan ahay. Waxaan ahay raggii aad isku seegi jirteen markaad weydiiso qolomaa tahay. Waxaan xasuustaa habeen aad igu tiri qolomaa tahay, nidhi Ciidagalaan.
Ah, naga daayo Garxajis dhaa adigu tiri.
Ay dhacdaa.
Marka maad qaldanayn adigu iyo walaaladaas baad samayd wax u qabo, soo saar.
Saare soo qabo Liibanow.
Ha muuqaadaan.
Sahra iyo Sare Cali, haye, ku soco.
Walaaladaa baad islahayd ha muuqdaan. Waxyaabaha aniga igu la yaabka badan leh quusta aan ku qaatay imanka maaha Liibaan oo tacab badan soo gashaday xusbigaa Wadani iyo reerkaa Garxajis laydhaaba. Markaan arkay Liibaan oo hawl yar ku timid oo nin kaloo ina maadeeriyin intay isqabsadeen ciidagaloo dhan ka aamusay, oo waxay u aamuseenna ay ahayd tolweynaha aad walaalaha tiiniyena si kale u arkine, bal iyagu ha ka hadlaan arrinkooga. Een waayeyba shan nin oo Habar Yoonis oo cumaamada sitoole inankaa waa laga gardaranye, faraha ka qaada. Maalintaasaan anigu quusto oon ka quustay saami aynu dowladda ka helaynay iyo qool caday oo inaloo nabadgelinayo iyo madaarka Hargeysoo shaqaala ciidagala la qorayay iyo darajo ciidameed oo inala siinayo iyo horta maalintaasaan ka quusta. Ragguna tacabkooga inay maaragtay ugu mana sheegtaan dadka ma fiicna. Wixii aynu tarayna waynu tarnay.
Absolutely.
Laakiin imaka waxay taagantahay xilligii innagu aynu tashanlay, taladeennana innagaa u madax bannaan. Aniguna waxaan hubaa, Liibaanow, haddaad ka shaqayso sidii Garxajis aad uga shaqaynaysay, yaa ciidagalaha aad ka shaqayso, dhallinyaradooda isku xidho, cuqaashooda isku xidho. Kuwa imanka jooga bayroolkay ku jiraana kuwaas cuqaal maaha. Cuqaal cusub aad isku xidho, cuqaal yararoo daayar baa imanka soo warakacay, inaad kuwaa isku xidho, ciidagala magacoogii iyo sharaftoodii dib loo soo celiyo. Sidaynu daba yaacaynay tolweynaheenna Habar Yoonis, magaceennii iyo maamuuskeennii iyo nidaamkii aynu lahayn oo dhan. Nin ciidagalaabaa berigii jabhaddiibaa xaggaa jihadii loo tukado ayuu ka jeesto, xagga Hawd buu u jeestay. Waarkadaa baa layidhi, waxay salaadaad xaggan u jeedsatay? Wuxuu yidhi, intaanu ama rag noqonayna ama naago, xaggaasaan u tukanayaaba, imanka nin iyo naag waan u dhaxaynaa buuri. Marka xoolaheennii, tacabkeennii, xusbigeennii, UCID, wax walba waa Habar Yoonis baynu u saagnaa, inankaynu abtiga u ahayn baynu u saagnaa oo meel walba madaxaynu u gelinay. Habar Yoonis ama Alcadaala, Liibaan Alcadaala ka hadlaysa, ama Jaamac Shabeel ka hadlaysa, ama xuquuqdii ciidagala ka hadlaysa, ama suldaankooga lasoo farafareeyey ka hadlaysa arki maysid. Waxay doonayaan inaad iyaga u hadasho, iyaga hor taagnaato, hor socoto. Maalintaad ka jeesatana afar magac bay kuu bixinayaan. Waa ku sii fogaamayo. Innagu wixii aanu tarnay waynu tarnay, laakiin imanka innagaa tashanayna. Taladeennana kolley lagu jabi maayo inaynu ku badhaadhno mooye. Anigu Liibaana waxaan ku leeyahay, tacabkii inaad yar aad gelisay Garxajis mid la mida waxaad gelisaa beelweyntaad ka soo jeeda Ciidagale. Weli maan arag Liibaan Ibraahim, Liibaan Xuseen oo leh Ciidagalow isku kaalaya, Ciidagalow waxqabsada, Ciidagalow dhan ka soo warajeesta. Liibaaninta badan wuxuu dabada laga gelin jiray reerkaa Habar Yuunus laydhaa. Adigu xuquuqo badanoon annagu lahayn ayaanu Liibaan Alcadaalad dartii ku weynin. Inamada sidaadaasoo kalaa ee Habar Yoonisna xuquuqo badanoo Habar Yoonis ay xaq u lahayd ayay dhallinyaradoodii intay u geeyeen bay macal kuwa iyagii aan anagu xaq aan u lahayn ugu dareen. Inanka Habar Yoonis ee madaxtooyada joogay, ina Gaabuush laydhaa, ma wuxuu garan waayey reerkii xusbiga kuu baabi'iyey dhallinyaradeeda soo urursoo ciidamada qoroo darajada siiyo meel walba ha ka muuqdaan? Caddo Gude, anigu nin Yoonisaana, markuu geynayey nin magxabadda ka shaqeeyuu adeeru yahay, ma wuxuu garan waayey ciidagalaha kaleba gee, oo nin reer Buraalaha meesha gee, oo nin reer Guuleeda gee? Intuu Yoonis keenay ayuu weliba ardaagiisii hoose keenay, ma garata? Markaa dadkaas bayroolkay ku wada jiraan. Liibaanoo dadkii bayroolka galay horta adigaa ka soo hadhay, adiga iyo ninka Jaamac Shabeel laydhaa. Imankana waxaa idin odhan lahaa, waa nima yahow, Somalilandna tacbaa gelinina, Isaaqna tacab ha gelinina. Adeeraday baa noo kiin dhalay, ilma adeer baynu nahay. Tacabkaaga iyo aqoontaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo maalkaagaba reerkaad ka soo jeeda Ciidagala gasho, iyagaa ku aasanaya, iyagaa dhex degan tahay, daarahaagu Ciidagalaa dhan walba ka xiga. Sharaftaadu waa sharaftayadii, annagaan dhankayaga lagaga soo dhacay. Berigii horena Habar Yoonis bay inagu isku yar saagnee. Dee maadaama ood caawa Ciidagale dib u soo ururinayso, saamaxnaa kunin adeer, wayse saamaxaynaa. Ninka kula soo hadlayaana waa Siciid Xasan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Allah, Saciid Xasan waa garanayaa sidaan Garxajiska ku ahaa iyo Gadar isaan guryaha uga shaqaynaya dhalinyarada Garxajis. Allah, uga yara sheekee Siciida, uga yara sheekee, garan mayaane haddii
Waxaan xasuustaa Liibaan baa noo yimid. Wuxuu noogu yimid magaalada Gadar, Dooxa. Dabeeto hareeraha la qabsado, niman badan oo Habar Yoonisa hareeraha qabsado, meel aan u marnaba waanu weynay intayadii Ciidagale. Dee nimanka Habar Yoonisee tolka walaalahanayna meel walba way nagaga badan yihiin. Meesha 10 nin oo Cidagale ay taagan yihiin, 50 nin oo Habar Yoonisa jooga. Ilaahay cimrigooga ha dheereeyo.
Afar afar Naagood guursada idinkuba.
$50,000 ayaan siday markaa.
$50,000 buu sito. Wuxuu idhaahdaa, imisaa meesha taagan oo Garxajisa hudheelka gala, markaasaa safaari lagu qaataa. Marka caloosha lagu qaato, midna noo safaariyee baa laydhaa. Dabeete Liibaan wuxuu sameeyey, dhallinyaradii bilaa camalka ahayd ee meesha joogtay oo dhan buu guryo u kareeyey. Nimanka iyagaa Cidagala markaanu nimaadno wuxuu odhan jiray, "Waar ordoon, idinku naga taga, waad isku filantiinay. Waar Habar Yoonisay, dega halkan." Biil baabuu wara qora. Berigii dambuu naga yimid ninkaa Liibaan, guddi buu horta sameeyey. Qaadhaanka Garxajis oo dhan ka soo gura buu yidhi, nimanka bilaa camalka ee Garxajis ee magaalada joogana lacagta siiya. Sidii buu nagaga yimid. Dabeete xurguftaa yar baa dhacdo. Liibaan, ninkii Liibaana la daba yaacayey, sacabka loo garaacayey, waxay isku yar dhaceen Jaamaca Gaabuush nin la idhaayo Habar Yoonisa. Dee labada ninba waa noo siman yihiinoo nin Ciidagalaayo Jaamaca Gaabuush miidiyaha u soo fadhiistay ma jiro ama caayey ama wax ka sheegaya. Annaguna waxba ka sheegi mayno, maadaama ay Liibaan isku dhaceen. Waa nin iyo nin, iyagaa badda iskala soo bixi. Niman badan oo Habar Yoonisa dabeeto waxay sameeyeen, miidiyihii bay soo fadhiisteen. Qaar baa Gadar ka dhaxadlay: "Waar heedha Liibaan, Liibaankii shalay toole miyuun ahayn? Mayeesoo kii caayey Cirro hooyadii, oo Cirro hooyadii hadduu caayey, adiga hooyadaa miyuu caayey?" Marka nin baa beri wuxuu igu yidhi, "Nin Habar Jecla haddaad isku dhacdaan, Habar Jecloo dhan baad isku dhacdeen." Waa beena. Nin Habar Yoonisa haddaad isku dhacdaan, Habar Yoonis oo dhan baad isku dhacdeen. Marka ninkaa Liibaan, Ilaahay khayr ha siiye, markuu maqlo nin idhaahda Ciidagalaana, anigaa dee ka koowa raggu ku yidhi, waxaan ku yidhi nin Ciidagalaa baana. Markaasuu yidhi, "Ah, ha odhane, Garxajis dheh." Habeenkii dambana nin Habar Yoonis uu yeedho, rag badan baanu haynoo Garxajis oo meel fadhiyeyo, wuxuu ku yidhi, "Waaryaa, ninkaagaa Habar Yoonis magaalada la yidhaahdo Gabiila yaa leh?" Markaasuu ninkii yidhi, "De waxale Habar Awal." Markaasuu yidhi, "Meesha la yidhaahdo Balligubadle yaa leh?" Markaasuu yidhi, "De Arab." Markaasuu yidhi, "Silaxle yaa leh?" Markaasuu kii la soo booday, "Dee Ciidagale." Markaasuu ku yidhi, "Ciidagale ma lehee, maxaad u oran weyday Garxajis baa leh?" Horta Liibaan bartaasuu ka taagnaa. Laakiin isku soo wada duub, anigu nimayaho waxaan waayey miidiyaha soo istaaga ka hadloo idhaahda Liibaan waa Liibaankii shalay, waana Liibaanka maanta. Dhalinyarada Garxajis oo dhan baana ku daba fayshan. Qalad baa loogu yimid oo faraha laga qaado. Taa waan waaye. Cuqaal iyo culimaaudiin reerkaasu leeyihiinna waan waaye, haweenna waan waaye. Markaa waxay ii soo baxay wadhiyo saamiga soo socda ee dowladda Somaliland aad ka raadinaysaan ka heli maysaan, maadaama uuna Liibaan ka helin. Tii baana dhacday. Liibaanow, adiga waxaa cadaadiska lagu saarayey inaad kolba 10 nin oo Ciidagala ay masallii kuugu imaadaan, ay ku idhaahdaan, "Kaale xafiiskaana gee." Tiina way dhacda. Qofkii loo tegi lahaa ee la oran lahaa tacabaad gelisay, adigaana kugu daba faylay, kaalina hogaami, saddex nin bay ahaayeen.
Saddexdii nin waa la xidho, waa Jaamac Shabeel oo nin ciidagalaayo guriga Jaamac Shabeel intuu tegay yidhi 10 nin oo ciidagalaa baan siifiyadooda wadaaye, kaalayo wasaaradda dhirtiyo daaqa noo gey. Ma jirto. Adigii lagu keeni lahaana waa adigaa hawshaada la arkayo. Odaygii suldaanka ahaa ee Caddo Gudana, guddoomiyihii Garxajisna, guddida Garxajisna, wasiirna waa loo magacaabay, bayroolkana waa lagu dara. Bartiisaasu asaguna ku aamusan. Ninkii awfareene muddada badan usoo halgamayeyna yaab iyo ama kaag buu ka bixilayo, weli wuu yaabay, sidii buu ku maqany. Inta sokee ka soo hadhaana inaan hadalkooga la dhegaysanayn oo dhegadaar la yskaga fogeynayo weeyi. Markaan hadalka idinka baxo, isku soo duubo, waa dhiyahow Liibaanow, hormoodkii reerkaa tahay, adeerkay baa noo kaa dhalay, tacab badan baa maaragtay aad gelisay Garxajis. Bal in adeer tacabka aad Garxajis gelisay marka 20% bal Ciidagale geli, oo maanta intaadan dhakaa iyo dhakaa eegin, adigu sharaftaadu waxay kusii jiraysaa, dadnimadaaduna ku jiraysaa inaad reerkiina Ciidagale taagnaato. Oo ninkii hantidiisa ku waayey intuu Muqdisho tegey habeen keliya baar dhigay ee yidhi Ciidagale gobun dhaha inta kala gun, dee asagoo xayraanu markii damba dhinta. Marka waxaan ku oran lahaa magacaasay ragga Ciidagale raadin jireen, adiguna waad naga yar masaxdo, dee waan iska kaa saamaxno. Wax Garxajis la idhaa iyo xanuun kale aadna gelisayo, Garxajisnimadu ha jirto, laakiin way kala tegeen, markii hore kala tegeen. Ninka Garxajis labaa loo qaybin jiray. Ninka Ciidagala maanta haddaad gaadhi siiso, wuxuu kugu soo noqonayaa isagoo 10 gaadhi wada. Abaalkaagii wuu ogyahoo deg deg buu kugu soo celinaya. Markaa reerkaagi walaalahana waxbaa la amaahiyaaye, abaal lama gashadee, amaahdiina waxba maad amaahin, abaalkii aad gashatayna kaaga soo noqon maayo. Imankana waxaan ka oran lahaa beenweyntaa Ciidagale inaadee dhan walba dagaal baa kaga socda. Suldaankoogii baa lasoo weeraray, madax dhaqameedyadoodii baa lagu haystaa, dhulkoogii baa lagu haystaa, madaarkoogii iyo xaafadoodii ku dhex yaallaa lagu haystaa. Kuwa juwannada jara baarkinka iyo xamaalka ayuunbaa ka Ciidagalaa. Wax allaaliya waxa kale waa waxna lagu soo waarido. Dhulkoogii intaasoo malaayuun la kala siisan la ayaa shabag lagu soo xidha, dhulkoogii baa la kala jara. Intii yareedee baaqiqa u ahayd ayaa iminka loo soo dhex marayaa sheeka Garxajis iyo afar bayroolka ku jira. War marka tale qof la weydiinayo, waxa la weydiiyaa qof aan bayroolkiina qaadan, dowladdiina ka tirsanayn. Qaar baa odhanaya ina Ducaalaa loo diray. Dee ina Ducaale calooshiisuu shaqaysanaya iyo xaafadiisa oo waa nin sarkaala. Annaga waxaana matala kaseebxareed iskaga qayilaya ee cumaamadda yar iska sita, kaasaana matalo Cidagale dantiisa garanaya. Laakiin nin dowladda u shaqeeya habana qabta annaga. Imise Cidagalaabaad wax u qabata? Cidagala maxaad gashatay? Imise baraagaad u qodo? Imise ceel baad u qodo? Waxba umaad gashan. Soo malcaamad miyaad u dhista? Salaxley guri ma ku leeda? Qool caday guri miyaad ku leeda? De haddaba adeer waxba ha noo talina, naga tag. Wax allaaliyo waxaas Lexlay imanka joogay nin keliyo laba guriyo afar afar maqsina ka soo dhistay ma jiro Cidagalaa. Ama dowladda waxaba laygu yidhi Cumar Sayid baa yaroo geela halkaa maaragta ku farsamaystee oo dhowr inan oo Cidagalaana geela ay u raacaanay. Wax allaaliyo waxa kale waa shaydaan bay u shaqeeyaan. Ninkii berigii yidhi ma shaydaan baan u shaqaynaa oo kale weeyi. Marka anigu waxaad oran laa wadhiyo Liibaan hadalkiisa maqla. Liibaan wax badan buu og yahay. Sidaad maaragtay aad magaciinu kusii jiri lahaa, dhallinyarada Ciidagale waa inay guluub guluub isku urursadaan, waa in la shiraa, waa in Salaxley lagu shiraa, meel walba lagu shiraa. Dowladda maanta taagan loo tashadaa, in la idhahdaa saamigaygii baan doonaynaa, ma dagaalamayno, idima caayayno, wixii aanu xaq u lahayn ayuun baanu idinka doonaynaa. Habar Yunis 50 qof bay heshay soo maaha? Annaguna 50 baanu idin doonaynaa. Aad iyo aad baa idiin salaamay.
Horta aan intaa yar yar sug, miliqsado intaa yaraan ku daray. War horta aad baan u salaamaya ninka Yunis, waanan magaalada Dooxe dalka Gadar baan kula kulmay. Waa tiimkii aadka u firfircoonaa, wax kalena maan diidanayne. Ciidagalyaha Habar Yunis bay iska daayaan lahay, Garxajis noqda oo meel baanu ku socday.
Nin bakhaar furtay uu kacayna ugumaan horreynin. Nimanbaa maraakiib soo xidhxidha, dee baddaa ka liqdaa. Badweynta iyo Indiya ooshii hadday iga liqday garxajisnimadii oo iskaba daa dee inaan cidagale iyo ummadaba wax ugu tare, anigiiba badweyntii liqday. Horta nin markab soo xidhxidhoo ka khasaaray dee ugumaan horreynin. Wixiiba waxay igaga soo gabagabowday aakhirkii warbanka qolcada iidaa iyo kuu daymayna waanu ku xidhaynaa. Halkan ku saxeex inaanad afkaba soo marin karin. Xataa haddaan ciidagalanimo kusoo marin waayo, garxajisnimo kusoo marin waayo, islaamaha reer Gabdoon baa deganay, walaalidaaya aan ka hadle oo miyaydaan ogeyn baan idhi mar xataa inaan reer Gabdoon maxaan saxeexaa? Babalood reer Gabdoon xataa degayo islaan reer Gabdooni raacanayso ayaan saxeexaa. Marka horta bankaa dee baashiba waxay ku gabagabowduun car juuqdha banka qool caday. Waxaan isidhi markaa dee meeshan aad juuq ba odhan karin, iskaga dhoof, wax kale kuuma yaalaane. Umanaan soconin gaadhiga hadhka toobka. Eeg, ninkii oo fareen ahaa gaadhi yaroo Chinese meesha ugu geeyeen, karooska isagoo cadhaysan buu iska tago. Waxaan iska qaado iska tag. Cadde gudana afar gaadho Chinese iyo laba booyadood iyo inankaa uu biishanayo ayuu meesha keensaday. Boqor Raabina intiisa yar wuu keensado, Boqor Faysal baa wadwadaa. Markii dambe Boqor Faysal baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi Boqor Raabi intiisii waa loo habeeyey, adigana ma kuu habeeyey? Dhig telefoonkaan idhi. Horta intaasay ku dhammaatay oo dee garxajisnimadii dhammayd. Ugumanaan horreyn nin markab soo xidhxidha. Dee dhinacna waad iga yara gujinaysaa berigaa garxajisnimada xataa gadar dee cadaaladu maanu kala samaynaye, xagga socodkunbay igaga badnaayeenoo dee way idinka badnaayeenoo hub malagadartana way ku badnaayeen. Laakiin waa ani guryaha kaleba goglayay ee dee qalabkiiyo habuurahaba. Marka xagga 50,000 dee halkii dibad wareegunbay mala xagga socodka igaga badnaayeene. Laakiin guryihii cidagaliya guryaha Habar Yoonisba waan ka shaqeeyo. De waxaan ugu talagalay dhalinyaradu inaan siifiyada u qoro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u galay, waxaan idhi noola hadal amiirka, shaqooyinka hala furo, xerooyinka hala furo. Dee dadaal badan baan ka galay in waxa weye ciidankii askartii biliiska loo furo. Marka horta taasi taabay ahayd, laakiin xaggii socodka way idinka bateen oo waa runoo de iyaga hareeraha iga taagnaa. Maantana de nin waalan baanu ahay. Oo dhib ma laha.
Waa xaqiiq wey.
Reerka dhan Reerka dhan ma laha oo ceeb ma laha oo reerkii dhammaayeen marna walaala ahayn, marna aan xididka inaan nin waalan u noqdaa dhib ma laho, dantoodii way gaadheen. Hase ahaatee ciidagalaan maanta dantiisa gaadhin, iyaguna hadhow nin waalan buu ahaa hadday doonaan ha igu yidhaahdaani. Laakiin maanta wixii ciidagale ka daadsan inaan keeno weeyaan.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo inaadan.
Dadkana
Sii waaye.
Ya.
Saara siya saarma hadal munahe.
Ha, sare waan soo wadaay. Marka horta intaa ninkaasi yidhiba runtii dee wuxuu yidhi xaashaan libinkaa xistay xumihii waa yaab. Wareel maadee reyaal doon garxajisnimo la yidhaa baan soo raray, Sacuudigaan ka soo raray. Dee markay qarka taagantay waa tii degtay. Markaa nin ay markab ka degay ugumaan horreyne. Dee iminka ciidagala igu yidhaa sidee wax loo wadaa? Waxaan adaa walaal dee maba garanayo sidee wax loo wadaa. Aniga waaba layga saxeexay baan qool cada ka hadli karin. Ninka ban yaro qool caday oo ciidagale leeyay ka hadli kari waaye laga saxeexay, madan ciidagalow ka hadli karaa? Maya weeye. Shib baan idhi. De maanta se waxa weeye waxaan sugayay darajada, darajadiina shalay buu saxeexay. 90% Habar Yoonis bay noqotay. Dee meel ilmaade reyaal markaa wixii meesha yaalla waa waxa weeyaan uun meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raacraaco. Sahra, ku soco.
Liibano, anigu waan qolad waan ku taageersanaa in adeer ilaa maalintii waxaan kuri deed soo degaysay qoladii waxaan kuri danteeda ka yaacday ee adiga kugu soo dhaweysaan ahayn, qoladii la xabadiyaan ahayn. Xitaa maalintii in adeer lagu xidhay 18-kii May anu waan ka hadhay. Marka adigu tan adiga abaabulay iminkana in adeer waanu ku wadanaa dee haddaad noo jahaynayso Liibano. Marka waxa weeyaan in adeer dee tii aynu ku lahayn horta waynu ka weynay. Waar wax kala daayo in adeer masaxaad baynu ka weynay tan. Marka iminka waanu dadaan ciidagalanahay weji inoo sameyn adeer.
Anigu masaxaad ba idilama doonayna de anigu nin iska hanweyn baano.
Waan ka weynay tan adeer.
Horta anigu nin iska haweyn baano. Waxaan idhi waan kala hadlay maalintii darajada la bixinayaan kala hadlay. Waan u tegey kii immigrationkaan u tegey, inaankii raacaynashay saada fadhiyey baan u tegey. Waxaan saraakiisha aa qaadaysaan ee odayga u geynaysaan keen. Odaygaan kala hadlay, waxaan Cabdiraxmaanow, ciidagale dan Habar Yoonisleey bay ku habsaameen, wayna dhegaysteen, way yimaadeen, saraakiisha laguu keenayay iska hubi, adiguna shaandhee. Waxaana tiraa intii ciidagala meeday Habar Yoonis ay saraakiisha aa wataan. Anigu waxaan aaminsanay maca Ciro maca saraakiisha marka laysku daro inay ulakac iyo badheedh cad ahayd oo qaawan oo nimankaasi damac, anigu nacayb odhan maaye, damac iyo inaan wax lala qaybsan karin darteed Inay keligood 90% isaga dhigeen darajada saaka la saxeexay, ee shalay Nimcaan ka saxeexay, ee shalay dalka laga saxeexay, ee 2185 sarkaal oo darajaa iyo kabtanaa iyo xadhiglaha ugu hooseeyo, ee xidigluhu ugu hooseeyo, dee waxay ahayd wax lagu kacay oo ay saraakiishii Habar Yoonis iyo madaxweynahoodu ku kaceen. Wuxuu yidhi meelaan laga rabin indhaha lalama raaraaco. Anigu shacbiga ama tida waxba u sheegan maayo, walaalaynunay. Iyaguna hadday meesha ku fadhiyaan miyay samayn lahaayeen? Allahu aclam. Laakiin waa waktigii Ciidagale xaqiisa doonan lahaa. Walaa Habar Yoonis, walaa Isaaq, walaa Somaliland xaqii muwaadinimaynu dalka ku lahayn. Hana odhanin Habar Yoonis waanu idiin codaynay, ma yaqaanaan waxaa. Habar Yoonis hadday qiimo cid siinayso anaa qaadan lahaa. Yacni anoo shakhsiyan Ciidagalaba ahayn ayaa qiimo qaadan lahaa. Ha odhanina abaal hadday cid u haysana Ciidagala daaye, idinku waa igu soo biirteene, anaa qaadan lahaa baan idinku yidhi. Marka yacni wixii aad sheeg sheegtana sida mataga laguma celiyo. Waanu idiin codaynay, xisbi baanu weynay, abaal baanu idiin gallay. Habar Yoonis waxaa ma taqaano, dhega ma laha. Habar Yoonis hadday waxaa taqaano, idinkoo daawanaya Liibaan sidaa uma eryateen oo xataa u waalayey mabay tidhaahdeen, isugumay tagteen, may xidheen, aniga nin ilmaadeernoon isqabsanayn oomay kala hiiliseen, shibkama tidhaahdeen. Horta qof Habar Yoonis ha uga sheekaynina, walaalaheena ha uga sheekaynina waxbaanu idiin qabannay, waanu ololaynay. Adaaba ka sheekaynaya adiga mooyaane. Horta qof Habar Yoonis qalbigiisa kuma jiro Cidagala wax idiin qabto. Wallaahi ah, wallaan idinku dhaaranaya, wallaan idinku dhaaranaya inaan qof Habar Yoonis ku seexan kusoo toosin Cidagala habeen wax kuu taray. Soo aniga ma ihi ninka idiin yeedhay? Sow xisbigii barida weynaa maydaan cunin? Qof Habar Yoonisa oo intuu ku seexdo kusoo toosaa ma jiro. Reer Ciidagala laydhabaa habeen irba dur kuu geliyey. Waayo Ciidagalaba waxaa ka horeeya anigaaba dee yidhi waryaanaheen banka qool caday waar Liibaan oo naga dayna yidhahdaan intay ciidanka haystaan may xidhaan, miyabay xidhi laayeen? Imabay xidheen. Odhaan Ciidagalow Liibaan wuu waalay u waashay inan kunbay odhan laayeen, imabay xidheen. Eeg, aakhirkiina waa ka Ciidagala inta la laalushay halkaa iska tegeen, afartii oday been idiin sheegeen. Hee, halkaa xafladda lagu dhiganayay intaasaaba ku fillayd. Waayo Ciidagale waa caadaqaata, dee odayaashooda caadaqaataa, shacbiguna waxbaba ma oga. Keeridii nebiga reerka qudhatay shacbigooda lagu dul shiraa waa Ciidagale. Marka horta waxa weeyaan qof reerka Habar Yoonis leena waa kuwa ay dhegaysanayee, reer og maaha in Ciidagale habeen irbadunu geliyey. Hortoodana waan kaydha, waxaan ilmaadeerayaalow beer kabaa dooxa ku tuurteen, haddaa aad tuurtaan aan soo qaadanana Ciidagalaan u geynaya, waan u baahanay baa odhanaysaan ama mii baan u geynaynaa. Waa darajadan kasoo istaagay nimankaan walaalahanay xagga waxu quudhista Ciidagale. Laakiin Ciidagale waxa ka suurtowda inaan quudho. Anuba Ciidagalaan ahaa markaan ninkan ku lahaa waan u kaadi nimanka walaalaynu nay, markaan idin lahaa siiya xisbiga, dee anba Ciidagalaan ahaa, maxaan quudhayay? Dee nin dhabal aadana in anaa fadhiiso.
Horta Liibaanow, inaade waxaa jirtaa xisbigii in carabka aad ku dhufatay UCID iyo Wadani mar dee hore ayaa la tartamay, idinkoo aan adugu idaacadda aana soo saarin, shirkii Gacan Libaaxna aan la qaban. Dee xisbigeygii wanka ahaa waanu isku barbar dhacnay una dee waa tii laba xisbiya soo bixin baan ahay, Wadan iyo UCID soo baxday. Maalintii idaacadda aad furtay ee shirka odayaashii Garxajisii wax la sameeyey yaa ka hadlayay ee miidiyaha ka dagaalamayay? Aduu ahaa odayaasha Hargeysa ka qaylinayay, bacbacdaa ka hay Cidagale ahaayeenoo inagay ahaayeen.
Odayaashaana lacag baan ku siiyey, lacagtana maanta ciro ka qaadanayaan baan anaa ku siiyey.
Horta inaad dhegeyso.
Imaanka Allah ka qaaday.
Odayaasha Muuse caayi Cidagalay ahaayeen, wax walba sameynaya. Markaa ha la yaabin imika in saraakiishii lagaa badsado. Taa nin quraato oo miidiyaha kaala dagaalamayo Habaryoonis muu jiro, nin quraato oo odayaasha Muuse caayi Habaryoonis soo barbar istaagay muu jirna. Cidagal bay ahaayeen kowdhe yaa intaaba waynu garan lahayn, ma garatay?
Dee markaa inaan anigu badsada miyaanay ahayn?
Barati dee miyaad tii xaggan hore ka caynku ka qaldamay, ma garatay?
Oo waxaad leedahay ha, markii horeba Faysal waxba lama siinin ee adun baa tanaasulay, maantana tanaasul.
Mayde waan haa, imikana waxaan kuu wadaan kuleeya, mataqaanaa, waa raggii lagu guuray haddii Ilaahay kaa soo reebay yaa oo tacab tolkaa godobtaad ka gashay baa horta kaa soo heshay Habar Yoonis bagaanan ku lee kowdhe.
Waaye.
Kowdhe inaad Waayo intaad naga tagtay aad magaca Cidagalaba ka xanaaqday ayaad Garxajis nagu tashay sanka aad odayaashii iyo waxaanan galeen ku tashay kowdhe yaa
Haye.
Haye.
Wataa allow dooro ruqsay ay kugu dhacday imikala dee.
Sadaamow taa wuu qaatay, Sadaamow taa wuu qaato, wuxuu ihi markabkii anigu aan soo rartay iyo wuu iga degay.
Liibaan, dhegeyso, raqba waa ku rageede. Eeg, annaga dee Ilaahay baa naga kaa beeray, meel aynu ku kala tegaynaa ma jirto. Waar tii aad gelisayo 10 jibaara geli maanta eegala kowdhe oo lug iyo laanba ugu istaag kowdhe oo mid ha noqdo oo hebel iyo hebel iyo hebel intaad ka baxdo tii hore hebel iyo hebel maad duqaynin. Waxaad haan xagga sareed ka tolaysa, tii xagga sare ka tag oo Cidagale waddo mari inaad
Waa sax.
Kowdhe oo ina yaroo
Caaqil, arrinkan imika laga hadlaya arrin sahlan maaha. Arrinkani waa seeskii.
In yaroo meel loo dhiibay.
Baan idinku yara darayaaye.
Liibano Yaynaa waqtiga kulmin.
Mid baan idinku yara darayaa ilmaadeerada oo midhkaa kaadiya.
Maya, taa dhallinyaradeenaa ka hadasho, anu waxaaban idhi hore uga socdee.
Casuumadaha qaar lafaad maraqsataa dhaanta, casuumadaha qaar lafaad maraqsataa dhaanta.
Liibano.
Ciidagala waa reerka labaade, reerka labaade ugu lacagta badan la Somaliland weeye.
Isyar dhegaysta.
Sacad Muuse qurun baa inaga horeeya Sheekh Saxaaq markaynay.
Sacad Muuse iyo Cidagala waa isku itaale, wad.
Waxaanan ka hadlayaa waxa weeye casuumadaha qaar lafaad maraqsataa dhaanta. Wixii hore u dhacay layskuma haysto. Caaqil, anuu maan ahayn gruubkii marka hore eed garxaajisnimada waday. Walaalkay oo ila dhashay oo Qadar jooga ayaa muxubada ay kuu qabaan iyo faamligaygu aanay koobi karayn. Taa hore laguguma haysto, wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeye caano qabtay dabadood baa la qabtaa. Maxaa xalabaa meeshii taalla? Xalkaa la raacaya. Waxaa la doonayaa guddi aan ehlo ceesh ahayn oo aan rabi shilin ahayn oo amarkii loo diro iyo wixii loo diro dhuuni walba waa lagu soo bandhigi karaa. 1 bilyan baa lagu leeyahay qaado, ha raacin dhaldhalaalka, waayo caydh iyo ceeb caydhaa la qaataa weliga ayaa lahaa. Taan ka hadlayaa waxa weeye guddidan aad soo samaynaysid ee dhalinyarada.
Anigu ajendahaygu maanta waxa weeye Ciidagale heshiisa, dunidana la heshiisa, dantiisana raacday. Intaasaan ka shaqaynaya oo aan naf iyo maalba ku bixinaya.
Eeg horta, garxaajisnimada walaaladeen wixii aan isku nay walaalnimo waa isku nay.
Taa waan dhisay, taa waan dhisay. Markabkaasi waa kii badda igaga lumay.
Eeg, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la
Markabkan kalaan soo rarayaa. Eeg horta, markabkaa waan raraan ku yidhi. Ninkaa Yoonis baa fahmay, idinku maydaan fahmin. Markabka anigu waan raray, 13 sanaan rarayay. Maal iyo mood wixii iyo naf waxaan hayeyba waan geliyey. Badweynta Hindiya iga liqday. Miyaanu weligiin markab idinka digin? Waa maxay nimankan? Anu hore u socda.
Taa kuguma haysano, taa kuguma haysanoba caaqil, taa kuguma haysano. Taan kaala hadlaya waxa weeye Cumar Sayid oo 7 sano madaarka fadhiyo, ina Cabdilaahi Aadagarowo Sheekh Shabcaan safka hore aan la gala alwaxyiin ayaanan maalin qura hor istaagin oo markuu xilka ka degay laygu yiri ninkaa madaxu doonan. Waxaan ugu doonan waayey arrinku halkuu marayey baan ogaay. Waxaan isidhi yaan la odhan in adeerkii iyo hilceesh buu noqdo. Caaqile, yaan la odhanin guddi dambo fashilaa meeshii timi.
Waa sababta rabasaba shirka u geynayo.
Horta dhammaantiin si wanaagsan baad u wada hadasheen. Eeg Liibaan, wax laaliyo wuxuu qabtay inuu sii tar sheegtay iminka dooni maayo, oran maayo waxaayo waxaayo waxaasaan bixiyey, sidaa iyo sidaana waxaan u qabta. Waxa weeye wixii uu qabtay wuu qabta, waxna kagamay soo noqon, waanu ka dego, waxaas way ka khasaareen. Haddaba Cidagalan iyo dembiyada culusuu galay waxa weeye xusbigoogii UCID waa baabiiyeenoo waa bireeyeen. Muuse Biixiyay abtuu ahaayeenoo inantoodii dhashayna waa lagala hoos baxa. Reerkii buuraha ay u fuuleen ay u gadooboobeenna wax allaali wax kaga soo noqday ma jiro. Waxa weeye Habar Yoonis walaalayna annaga ceeb inooga tegi mayso, mana caayino, laakiin nagu diri maayaan dib oo dambaysa Sacad Muusoo Hargeysa nala leh oo nala degan oo walaaladaya oo noo dhow oonu iska guursanno oonu inantayadu inankayagu gaadho Oo inankoogu inantayada soo gaadho in adeer annaga nagu diri maayo nin goca sitoo xaggaa ka yimid, ama ha ceeshaan ama iyana ceeshin. Xaafad cusuboo loo samaynaya Habar Yoonisoo laleeya degoo sida Maxamed Moogiyo Maxamuud Haybaana ma jirto. Ciddan ay dhex degan yihiin waa idinka, ciddan ay u faanayaanna waa idinka, wasaaradahan ay u shaqo tegayaana idinku ay idiin sheegayaanna. Cidagala waxbaba uma aqoon berigii hore. Annaga santaladaa nagu fillay. Nin weyn oo Hargeysa ku dhasho Cidagalaa baana. Wasaaradda dhirtiyo daaqana ma aqaano, takallumaysigana ma aqaano, wasiirada la kala bedelayana ma aqaan. Aniga waxa iga badnayd ninku hadduu igu dhahdo Cidagala ma tahay, haa, macaamisteeda iyo qaadkayga unbaan qaadan jira, waan iska fadhiisan jira. Cidagala halkaasuu horta qaninimo ka taagan yihi. Dowladdan iyo magaagtan maynaan aqoon. Maadaama aynu haddaba reer isku soo rarnay, xaafadii nala degan berigii baan idhi Liibaan wadhiyow, Sacad Muuse waa inaga yar fog yihiinoo waxay degaan 150-kee, Maxamuud Haybiye Maxamed Moogeyna lama degaane. Imarkaad reerkaas hadday soo baxaan faankoog iyo fadhidhaqdoodii, horta laba reerka waa lagu yaqaanaa abaallaawaha iyo kelmadda faanka laydhaana waa lagu yaqaana. Laba ninoo Garxajisaa isku faana oo nina Cidagale yahay, nina Habar Yoonis yahay. Ninkii Cidagale ayaa beenaalayaasha la isku faanayay, annagaa idinka beenaalayaal badan iyo annagaa idinka beenaalayaal badan. Kii Ciidagalaa wuxuu yidhi beenaalayaashayadu hebel hebel kow dhe, kaa kale laba dheh, 100 nin buu kor u dhaafiyey. Ninkii Habar Yoonis baa xanaaqo, wuxuu yidhi hadday beenaalayaasha Ciidagale 100 nin kor u dhaafeen, annaga beenaalayaashayadu waa sida barcuuddaas, waaba bad buu ka wadaa, waa ciidda iyo camaarka. Ninka beenaale ku ogolaa waayey horta saami
Beesha Habar Yunis.
Horta saamina ku ogolaan maayo, ma garata? Haddaba waxa weeye niyow Cidagale, inagu gobonimadii iyo santaladii reer Sheekh Saxaaq ayaynuna. Ninka Cidagale waa inuuna afxumaan, waa inuuna lacag la'aan, waa inuuna shaqo la'aan, waa inuuna xarago la'aan, waa inuu laabta ka xarago aduu goysa shaalka sidaa nimankaa Dhulbahanta shaal meydhan laga qaataa calaamadda. Waa in kaynagu soo biira ee goc cas ka yimid ee meelaha idhi Habar Yoonis baana waa in loo tilmaamaa Isxaaq oo la idhaa Isxaaqa iska sii agdega, annaga ile noo faani maysaan oo haddaad xaafadda iyadan sii joogto waadna hunguraynaysaa, xaafaddiinnaa taga. Waa in danta reerka oo keliya laga hadlaa. Innagu wixii walaaladeen ay nooga baahnaayeen waynu fulinay, waxa dambe inooga soo baahan doonaana waynu fulinaa, waynu qabanaynaa. Laakiin danta reerkeenna inagoo dowladnimo waxba u doonan oo dad kale wax u doonan ayay shirkadihiinoo keliya ka shaqaysan kartaa. Cidagalow, dhulkiinna waxayn liisoo dhaaf. Ninkii Fircoon la oran jiray baa layidhi dadka wuxuu ku xukumi jiray, wuu qaybin jiray, dabeete wuu xukumi jiray. Adiga iyo Liibaan oo isla socday odhanayaan kuwan Liibaan waa nin xun, adiguna nin wanaagsan, Cadda Gudana waa nin wanaagsan bay ku odhanayaan. War anigu Habar Yoonis marka dee Liibaan caayayso anigu uma calool samaanayo, nin wanaagsan u ahaa maayo, ma jeclaanayo, waa nacayaa dee. Ninka Habar Yoonis waa inuuna isku dayin inuu ina Gaabushna ii ammaano, Liibaanna uu ii caayadee. Idinkoo maqlayo xaafadiinna iswara dhex degantiin bay Liibaan ku odhanayaan miyaa la xidhi lahaa Liibaan haddaan Cidagale la qaybin? Habeenkii Liibaan la xidhaya, habeenkii ka horreysay gebiga calaamadaba lacag baa lagu rusheeyey. Nin walba wuxuu yihi ka hadli mayna, aamusa, Liibaan isagaa gar darane, ma garata? Markaa dhalinyarada Cidagala anigu waxaan leeyahay niyo danihiinna ka tashada. Liibaanna hadduuna yidhi aniguna garab baan idinku siinaya, waa idin uruurinayaa, kolba wixii aad ila timaadaan baan meel marinaya. De waa nin aynu uga barannay oo meel marin kara weeye oo midayn kara reerka. Liibaanoo adiguna xisaabtan aad kor kaga imanayso oo doonaysa imanka inaad caaqilka reer Shaqsaxaaq oo dhan noqoto, waxa kaaga qurux badan adigoo noqdo caaqilka Cidagale, beelweynta Cidagale. Markaad caaqilnimadaada beelweynta Cidagale ku guulaysato, reerka adigaa kala furfuray, adigaa Cidagale dabageliyey Garxajis. Kelmaddaa Garxajis laydhaa maalintaad ka soo reebtay danaha Cidagale isku soo jeediso, kor baan adeer kuu sii weyneynaynaa. Waxaad noqon doontaa caaqilka reer Sheekh Isxaaq. Annagaaba markaa ku wareejinayna orana waa ninkaasi waa naga gadan yihi. Laakiin intaad imaka Garxajis ku sii dhogatay, wallaahi ubadkaagaan tamarinayn oo adigaan tamarinayn oo Hargeysa waxaa lagu dhex maleegayaa intaad habeen madow soo gasho oo adoo dhex jooga lagugu dhex dilo, oo Habar Yoonisood walaalatiin ood adigu u quudhayso inay qadeeyaan, ayagu kuu quudhayaan inay Cidagalo calaamadda kugu dhex dilaan.
De horta horta qiso yar baan idinka sheekaynaya.
Laakiin Sax.
Iminka gabadhii baa umushay, Qaahiraan dejiyey, waan iskaga yimi gurigii, waan ka yimi. Markii aan sidaa u yimi, aniga iyo gabadhii saraakiil Masaariya oo warqadda go homeka sidato Soomaaliya laga soo saxeexay ayaa noo timi. Ku yara guyoobayna Khadar la yidhaahdo, Cabdicasiis Khadar la yidhahdo, baan ku dhufta. Waxaan yidhi taasaa jirto, caawa waan baxaya, dee saa ku ogow. Magaaladii baan ka soo baxay, reerkiiba Hargeysa uga yimi, gabadhii ilmi yara waa la qaaday, umul bay ahayd oo farahbeene. Horta ereygan aad leedahay Habar Yunis magaaladii kugu dhex dilaysaa waa qodob go'an. Nimanka waxaa ka shaqaynayana waa Habar Yunis, waana kuwa ay maqlayo, way ogyihiin gidigood, way ogyihiin qisada, way la wada socdaan. Inantii waxay joogtaa magaaladii Hargeysa, 4 habeen iyadoo umula ayaan kaga soo cararay gabadhii iyo ilmihii. Waa dowlad Habar Yunis oo aan saddex iyo markaan aan kuleeyahay marka bay iga dega hayla yaabina, 3 biloodna maan hadal. Magaalada Qaahiraan jooga, Qaahira markaa safaaradda Ingiriiskaan u yeelay. Gabadhii maanta Hargeysay joogtaa, aniguna London baan iska imid, caddaydii baan dib isaga istaaray. Oo markaan aan odayga dhaliilaya, dacaydeynaya ee aan howlaha wado, waa qodob aan ugu talagalay sidiisaba dee inuu toos u shaqeeyo. Marka ehelnimo iyo xididnimo iyo qaraabanimo midna ma taqaano. Waxaanan idinku dhaaranayaa laba jeer isku daya in dil mar gaariga karasharka lay furay oo saddex dhalinyaro baa ku jiray oo dee ciidagala ciidankayga, mid Abakar Muuse ahaa, midna reer Liibaan buu ahaa, midna wuxuu ahaa reer Xaamud oo Gaashaanbur buu ahaa. Ilaahay yaa buu keena. Waxay dhahaan sheekadan qarin mayno. Gaariga karasharka markii lay furfuray shakalada, markii kalena masalaha laygu soo weeraray oo gaari cad baa lasoo kaxaysta, isla xukuumadday ahayd. Waxaana la doonaya in la yidhaha Liibaan Habar walbaa dishay oo Ciidagale iyo Sacad Muuse isku nacaan oo Sacad Muuse dilay Liibaan, dil toogashaa lagu xukumo. Marka ereygan aad leedahay cidda ku dilaysaa waa Habar Yunis, waxaan ku dhaaranayaa baan ku yidhi caawa haddaan dhinto oy taydii noqoto in aan ku maqanay Habar Yunis gacanteeda. Waa isla markabkii aan soo raray ee aan keenay. Taa macnaheedu Habar Yunis may wada xun tahay? Maya, dad gobaa ku jira oo nasaba, laakiin yacni odayaashooda, madax dhaqameedkooda iyo saraakiishooda iyo xukuumadooduba waxay ka shaqaynaysaa sidii Liibaan u dhiman lahaa. Yacni sidii iska daa in Ciidagale aan wax ku soo kordhiyo, garxajisnimadii wax kaga soo kordhiye, yacni in arwaaxda layga gooyo ayay xukuumaddii Habar Yunis ka shaqaynaysaa. Iminka intii aan maqnaa xukun kaloo 2 sanaa bay jareen oo yidhahdeen hadhow markuu yimaado dalka dibadda lagaga tago. Nimankaasi ma cadowba mise waa ehel? Idinkaan idin weydiiye.
Dee horta Liibaano, waxaan anigu kuu leeyahay in adeer reerkaaga midee, reerkaagana ka soo dhex muuqo, dhexdoodana cidina kugu dhex dili mayso, garabkaagiina way ahaanayaan. Waa taasoo miidhan. Reerka markaad leedahay Habar Yunis ma wada xuma, way wada xun yihiin oo waa dad xun oo jaaqufa wey. Hormoodkooga reer waxaa laga qiimeeyaa ganacsatadooda. Imanka ina Maxamed Iid hadduu xumaado, dee Ciidagaloo dhan wuu xun yihi. Liibaan Xuseen hadduu xumaado, dee Ciidagaloo dhan waa xun yihi. Caddo Guda hadduu xumaado, Ciidagaloo dhan waa xun yihi. Waxa weeye layga qiimayn maayo anigoo bilaatee toban dee laya aqoon. Annagu Habar Yunis waxaanu ku qiimaynaynaa madax dhaqameedkooga, saraakiishooda, ganacsatadooda, waxgaradkooga ayaanu ku qiimaynaynaa. Dhalinyaradan iyo shicibkan iyo haweenka iyo waxa anagu ku qiimamayna waa dadaan walaalinay oo dee magacu iskuulka ay yaallo. Walaalkay haddaan ilaa caawa caayo oon ilaa berri toolo caayo, de waa walaalkay unu abtirsiintiisu iga goy mayso. Laakiin labada nin ee walaalaha uurka ka soo warabaxaa, dee midna waa jaaquf oo waa jidh cuno, waa xaasido dadku dabagala, miduna nin foofo oo magaalada hore u galu noqda. Waxa weeye Habar Yunis, adigoo tacabkaa u galay baan kuuri oo Liibaan tacabkaa u galay, Hargeysa 2 habeen laguma xidheen. Marwadii ka qabay iyo reerku xididka la ahaana maaragtay lama farageliyeen. 10 ninoo caaqilaabaa hadlilaa, waxay odhan laayeen way ku gardaran yihiin ima Gaabuush iyo ninkaa walaalaha yihiin madaxweynaha. Adigu waxaad haysateen nin madaxweynaha tacab gashatay, waxaad doontaan aad isku qabsataan. Tan lagugu colaadinayo, lagugu soo weeraray, waxa weeye maalintaad masallaha guri ku yaalla aad degtay, waxaa la ogaaday Cidagale CV-geedu, inanta CV-ga masaxaadda sidata, ka sarkaalka, ka darawalnimo doonaya inuu gurigaa kugu iman doono, inaad subax walba wasaaradu aad u taagnaan doonto, inaad reerkiina wax u qaban doonto. Intaasaa laga sii baaraadegay oo laga sii warwarayay. Tiina waa lagu guulaystay. Cidagal oo dhan CV-yadoodii calaamadii la wara taagan yihin, cid ka qaaday u dhiibaanna Garan maayaan rag wax soo barta bay Cidagala waraleeyihin.
Waxaa yaalay 650 CV baa yaalay. 650 kaasi aanay u suurtogelin baa laisla Liibaan khaarijiye, xaggaaba kama fakirin.
Waka 600 imarka ninkii kugu soo xigay
Oo marka waxaa la doonayay inaan New Hargeysa degaan la doonayay, markaa CV-yadaa kale lay keeno.
Waka.
Haye, taasi waxay eeg taasi waxay ahayd markii kursigaan raadinaya.
Waxaa la doonaya
Marka la keeno dee waxaan ka dhigayay 50-50. Maca ana anigu laftigayga anoo masalaha jooga ayaan 50 Habar Yoonis ka dhigi lahaa, 50na Ciidagale kuwan qaadayo. Anigu ile daacad baan iska ahay.
Waxa weeye gurigaagana markaa iyaga unbaa ku badnaay, waa ku soo hoos fadhiyeenu, ma garata?
Dee iyaguba way keeneenoo 50 Habar Yoonisana halkaasaan dhigtay, 50 Ciidagalaana bartanaan dhigtay. Odayguna wuxuu igu yidhi
Hal kale ay abaalka kaaga lahaayeen ee abaalka ay kaaga lahaayeen aad u xiiqsanayd, dee midhkaa yar baa kaaga soo dhex qaylinayay kuu dhalayeene. Imanka kaaga yar bay abti u yihiin, Ilaahay cibrigiisa ha dheereeye. Waxba kusii fogaamayna, laakiin tacabkaaga waanu garanaynaa iyo cududaadabe inaadeer Cidagala geli, Cidagala ka shaqee, Cidagala ha midaysmo, dantooda ha ku foofaan, santaladooda yaan loo soo weydaanin. Rag laga baqo Cidagalaa waa inay ka soo baxaan.
Mee xagga sandalada laygama mare, Daawud ba ogiyo saaxiib baanu ne, xataa Hargeysa markaanu joognay gacantaan is haysanay, taa xaggaa laygama mare.
Markaa adigu Liibaanow, santalada marka lasoo weeraroo kale Liibaan xaq uma laha inuu Gabdoon iyo Yoonis iyo Abakar Muuse midna ka hadlo. Waa inay hadday walaalnimadu dhab ka tahay, ninka Isxaaq waa inuu qayliyaayo hadlaadee ee suldaanka.
Marka waxaad leedahay hadduu Garxajisiyo iyaga u daa doorkan ee adigu Cidagala ka shaqeeya.
Waa inaan Habar Jeclada dhex degan Boqor Buur Madow weerar ayuu dhahdaa, yaa kuuri santaladayda farafare.
Maadaama iyaga kursiga dhaafsado,
Waa hadday dhab ka tahay. Markaa niyow nimankan aynu walaalahanay, Ilaahay ha barakeeyo cimrigoogana, Allah ha dheereeyo. Haddii Habar Yoonis la waayo, annagana waa nala waayaya, laakiin markii horeba odayaashayada iyo dhaqankayagu way noo kala
Horta anigu imika mid baano, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 13 sano reerkaa la shaqaynaya, hadduu qof Habar Yunis igu yidhahdo Liibaanoo kale kafay ku cabnee, walaahi ma aamino. Hadda mar xidid baan lahay, marna waan la dhashay. Idinka soo idiin maan yeedhin. Hadda ii fiirsada. Hadda eeg, Habar Yunis waa Burhaan, waa Burhaan hooyadii. 13 sano oo arwaax Habar Yunis ay igu jirtay, nin Garxajisaan ahaa.
Intaadaas buu sheegay, runtuu sheegayey.
Inta ku caydaana iminka waa Habar Yoonis soo ma
Horta idinku cay baa ka sheekaynaysaane, soo caawa ma lihidin waxbaa la qaybsanaya ee Liibaan oo Habar Yunis wax ka soo qaata. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka yidhaa koob shaaxa meel kaale ku wada cabne, inaad ero iga daabaan idhaa. Haddii laakiin Isaaq uyi ama Ciidagale uyi marka hore waayeyna mari baan idhahdaa. Marka taana waxaa kaliftay yacni inaan ugaba boqo naftaydii inay khaarajiyaan. Soo walaal ma nihin? Idinku soo ma ka sheekartaana walaalayiin. Habar Yoonis waxaa ka suurtagala Liibaan inay koobka shaaxa ku sameeyaan oo wallaahiya wallaan idinku dhaartay oo seedigoodu dhinto oo inantaas yacni ay asay qaado ayaa ka suurtagala Habar Yoonis. Waxyaalaha ka suurtagala waa kuwa ay maqlaya oo wallaahiya.